Munaasabadan ayaa ahayd mid si heersara loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu sagootinayay ardayda fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee Waraabasalaan ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani ka qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada, waalidiinta ay ardaydoodu wax ka barato dugsiga Waraabasalaan, maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi. Munaasabadan ayaa ugu horreynba waxaa ka hadashay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Waraabasalaan, Marwe Samsam Maxamed Cabdi, waxayna faahfaahin dheeraada ka bixisay ulajeedada munaasabadda iyo baahiyaha gaarka ah ee uu qabo dugsiga Waraabasalaan.
Maanta horta xafladani aynu u qabanay waxa weeyaan waa sagootinta ardayda fasalka sideedaad dugsiga hoose dhexe Waraabasalaan 2017 ilaa 2018 oonu ku sagootinayno oonu dhiganay xafladdaasi, sababtoo ah hore ugamay dhicin dugsigan intuu dhisnaa in arday la sagootiyo ama xaflad loo sameeyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waanu ku guulaysanay. Aad iyo aad baanu tayadii waxbarashadana u hagaajinay, juhdi iyo dadaal iyo hawl badan oonu galay daraaddeed. Waxaan rajaynayaa insha Allah inay ardayda dugsigaygu noqdaan kaalmaha ugu horeeya ee Somaliland ay ka qaataan. Annagoo baahiyo tiro badan qabnay, annagoo dhibaato badan qabnay, annagoo macallimiin bilaagunaa qabnay, annagoo hawshu aad noogu badnayd, haddana maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan sugayaa inay noqdaan ardayda ugu hormuudsan ee kaalimaha wanaagsan ka gala Jamhuuriyadda Somaliland sanadkan, hadduu Ilaahay ka dhigo.
Cismaan Cabdikariin, guddoomiye ku-xigeenka daanta bari ee gobolka Maroodi Jeex ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, oo isaguna munaasabadda ka hadlay, ayaa ka warramay sida wasaaradda waxbarashada ay uga go'an tahay in la helo dhalinyaro tayaysan ee islamarkaasina leh waxbarasho tayo leh oo ay ka helaan dugsiyada dowladda. Waxa uuna ammaan u soo jeediyey maamulka sare ee dugsiga hoose dhexe ee Waraabasalaan.
Waxaad arkaysaa in dowladdu soo jeesatay in tayeynta waxbarashada door muhiima laga qaato, oo ilaa heer madaxweyne ilaa heer wasiir loo tafaxaytay markaas in waxbarashada kor loo qaado. Annaguna waxaanu gudbinaynaa siyaasadda wasaaradda waxbarashada ee ah in markaasi la helo arday ka fog balwado, arday ka fog tahriib, arday markaasi u heelan inuu qaranka kan uu wax ka dhiso oo uu noqdo markaasi ardaygii loo baahnaa ee markaasi wasaaradda waxbarashadu ay tacabka badan gelisay ay noqoto. Waxaana ardayda sanadka ka baxsay iskuulkan oo baahiyo gaara qaba inay aada u dadaalaan. Insha Allah waxaan ugu ducaynayaa in imtixaankana ay darajo fiican helaan.
Mas-uul sare oo ka socday isna wasaaradda waxbarashada, gaar ahaana daanta bari ee gobolka Maroodi Jeex, ayaa waxa uu maamulka dugsiga ku ammaanay xidhiidhka wanaagsan ay la leeyihiin wasaaradda waxbarashada.
Waxaanu ugu nimi haddaanu nahay wasaaradda qaybta bariga Maroodi Jeex, waxaanu aragnay inay ka jiraan horumar ballaadhan oo xagga waxbarashada ah. Waxaanu leenahay sidaas waa sidaanu rajaynaynay, sidaasi waa sidaanu filaynay. Aad iyo aad baanu ugu qanacsannahay ee wada shaqaynta naga dhexeeya iskuulka iyo gobolka waxbarashada.
Mid ka mid a waalidiinta ardaydoodu wax ka barata dugsiga Waraabasalaan ayaa maamulada dugsiga iyo macallimiinta dugsiga Waraabasalaan waxay ku ammaantay siday mar walba heeganka ugu jiraan sidii dhallinyarada loo tayin lahaa, islamarkaasina kor loogu qaadi lahaa waxbarashadooda. Intaasi kadib munaasabadda ayaa abaalmarina lagu bixiyey, waxaana maamulka dugsigu uu mar walba dhallinyarada ku dhiirigelinayay inay noqdaan kuwo kaalmo hor leh ka gala imtixaanaadka shahaadiga ah ee dalka kusoo foolle. Sakariya Sudaysi, Telefishinka Eryal, Hargeysa.